Oo maanta ay tahay, ma nin baa u dabaaldega guuldarradiisa? Maxay uu maanta ugu yeedhay ama uu isugu yeedhay mar labaad?
4.5-ka waxaan la yidhahay Soomaalidu ilaa maanta ka cabanayso ee qabiilada Soomaalidoo dhan hadalhayso.
Saami qaybsiga.
Saami qaybsiga waa halkii lagu sameeyey waxay shirkaa Carte ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, hadduu maanta amar soo saaro uu yidhaha ha la joojiyo diyaaradina yaanay noo iman haddaanay ogolayn inay annaga fiisaha toos dadkayga u soo siiso, waa heli karayaan. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uma diyaarsana inuu Somaliland cadaadis badan saaro, inuu Somaliland la gorgortamo, inuu Somaliland eryado aada uguma diyaarsan. Aduu isku soo wada duubo, shirkani ka dhacaya Carta meesha la yidhaha ee xuska Ismaaciil qabanayo, waxaa la sheegay in dib u heshiisiin loogu samaynayo siyaasiyiinta beesha Hawiye.
Oo ishayabiya.
Oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, oo ay ka mid yihiin raggaasu oo iminka iyaguna mucaaridka maxay aduu magac cusub la baxay.
Sheekh
Dabadeedna waxaa la sheegayaa in la leeyahay muddo kordhin 2 sannadooda Ha loo sameeyo Xasan Sheekh.
Ha loo sameeyo.
4 habeenoo keliya ayay Somaliland calanka magaalada Hargeysa u dhex yaallay. Jib baa ka dhacday, buuq baa ka dhacay, khilaaf baa ka dhacay, ismariwaa baa ka dhacay, waa la isla qayliyey. Masaa Soomaalida kalena inoogu yeedha caynkan iyo caynkan, iyagoo aan wax condition-a lahayn oo aan wax weyn oo agreement-na gelin baa 1960-kii 1-dii Julaay ay Muqdisho ka degeen. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, oo isagu hawada markii uu saxiixayay dee goobjoog lahaa, warbaahinta laga sii daayo, uu isagu sheegayo inay hawadii kala saxeexdeen si ay kaayo uga wareejiyaan, maadaama la doonayo in gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, inay barnaamijkaas saxeexeenba Maxamuud Xaashi sheegay. Eeg, Somaliland baa had iyo jeer isbasaasaysa. Wax kale ishii toddobaadka gebigiisaba waxaa lagu dhammaysanayaa hawada. Waxaan dowladda xakamaynaysa, dowladda maanta ay u taalla arrintu inay dowladdu soo saarto weeye. Ma aha inay islaam waliba duulistii baa laynaga xidhay, halkanaa laynaga hor joogsaday. Haddaynu maalin walba inagu isku jawaabno waxaan laga sheekeeyo, dee Soomaaliya way naga ugaarsanaysaa. Weliba eeg.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa TSTV Podcast oo aad aalaaba kala socotaan baraha bulshada ee internetka. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobkeena falanqaynta ee caawa. Hiiraan, soo dhowow. Jabuuti iyo arrimaheeda bal looga waran.
Aad iyo aad buu mahadsan Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qabanayaa munaasibadu ugu talagalay 25 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii uu qabtay shirkii Carta ee lagu qabtay Carta, kaasoo dib u heshiisiinta Soomaaliya uu ugu magac daray. Islamarkaana shirkaasi oo lagu doortay madaxweynihii Soomaalida dibudhiskeedii iyo dibudejintii xilligii dowladdii Siyaad Barre burburtay 1991-kii, Cabdiqaasim Salaad ninkii la odhan jiray ayaa halkaasi madaxweynaha loogu doortay, taasoo dowladdiisu ay ka socon weyday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaalaha xusuusta mudan waa sanadkii 2000 bay ahayd. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxa uu diyaariyey proposal uu dunida kula xidhiidhay, islamarkaana uu ka dalbaday inuu Soomaaliya u sameeyo dib u dejin iyo dib u heshiisiin. Barnaamijkaas oo mowduuciisa uu kala tashaday dowladaha deriska qaar ka mid ah, sida dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti. Wakhtigaa waxa uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo dhoweeyey madaxweynaha iminka talada haya Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo 26 sannadood ay maanta u marayso, maadaama uu isagu 1999-kii la wareegay, wakhtigaasoo uu sanad keliya talada dalka Jabuuti hayay. Maadaama aanay Somaliland aqoonsi haysan, islamarkaana ay sheegtay inay ka go'day dalkii laysku horan jiray Soomaaliya, halkaasi waxaa ka bilaabmay in arrimo layshoos mariyo khiyaamo ah, islamarkaana Jabuuti oo dunida caalamka ka haysatay aqoonsi ay bilowdo inay iyadu dhigto gogosha dibudejinta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, islamarkaana lagu dhiso dowlad ku meel gaadha, taas oo qorshaheeda iyo barnaamijkeeda uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana uu doonayay inuu magaalada Hargeysa Soomaalida ku shiriyo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa soo maray magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu la kulmay, isagaa lacagtii uu kaga yimi Muqdisho iyo ambabixii kaleba u diray. Sidaasuu Jabuuti ku tegey. Markuu Jabuuti tegey, qorshe gaara ayay wada gaadheen Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii dadkii Soomaalida siyaasiyiinta ahaa ama siyaasadda Soomaaliya dadkii ku lug lahaa ee dhaqdhaqaaqaya wakhtigaas ka dhex muuqday ayuu Cabdisalaad ka mid ahaa, isagoo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo markaa qowmiyadda uu ka soo jeedo ee ururkii USC, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, ururkii dhaqdhaqaaqa ahaa ee halkaasi la dagaalamay dowladda Siyaad Barre, uu isagu nin qabiilkiisa ka soo jeeda ahaa. Markaa qoladii SNM ayaa inta badan ku taxalluqaysay inay xidhiir la lahaayeen Genaraal Caydiid, iyadoo aanay xidhiir la lahayn kooxdii kale ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal siyaasadda cusub uu unkay. Raggaas dowladda hore ku jiray ee dowladnimada iyo nidaamka wax ka yaqaan buu doonayey inuu bal wax la abaabulo, kuwa kalena si ay halkan isugu yimaadeen uu gogol fidiyo. Sidaa daraaddeed buu Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha u afduubay, isagu u qaatay, isla markaana shirkii Carta u qabtay. Barnaamij weyn buu ahaa dunida caalamka.
Hiiraano, miyuu afduubay mise waxaad dooratay Soomaalidii bartaa ku qabsanaysay?
Maya, waxa weeye Soomaalidii baa la qaadatay oo uu hormuud ka ahaa Cabdiqaasim Salaad. Markaa barnaamijka Jabuuti may maalgelinin, adduunyada ayaa maalgelisay. Dunida caalamka oo doonaysa in Soomaaliya dowlad loo sameeyo ayaa maalgelin badan lagu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelaha koodkiisaa kusoo dhacday, isagaa investmentkii sameeyey, isagaa dadkii martigeliyey, isagaa Carta kusoo dhaweeyey, isagaa Jabuuti oo dhan dejiyey, fanaaniintii, ergooyinkii. Waayo maalmaha Jabuuti dadku waxyaalaha dadka reer Jabuuti waxaa jira waxyaalo badan oo aanay Soomaalida ka aqoon iyo dad badan oo aanay ka maqal. Jabuuti fanaaniin badan bay leedahay, fanka Soomaalida gaari jiray. Dee waa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali baa inta badan meesha joogta.
Hiiraano, maxaad ka xasuutaa?
Laakiin dadka reer Jabuuti waxay la yaabeen maalmihii dadkii la hadalhaye la yeedhinayey ee Soomaaliya ka imanayey. Sideedaad iyo sagaalaad baa maanta imanaya baa layidhi. Sideedaad iyo sagaalaad oo dee qabiilooyinkaasi ka mid ah Soomaalida.
RRda,
Ha, markaa qolooyin kale aaraare baa jirtay, qoladii kale isoo qabo Mudulood. Mudulood maalinta la hadal qaado, maanta Muduloodkii baa imanaya. Reer Jabuuti madaxay qabsan hii, Mudulood baa maanta la socdaa la yidhi.
Heesihii waagaa Sangub sameeyey maxaad ka xasuusataa?
Adigu heesaha Sangub ma joogin waktigaasi, Sangub Maraykan buu joogay. Laakiin abwaano badan iyo dee Soomaali badan baa joogtay. Heesaha marka laga tago, qorshaha meesha shirka si weyn baa loo abaabulay, waa la dhigay, dowladdii Cabdiqaasim baa lagu sameeyey. Cabdiqaasim Salaad Xasan ninka la yidhaha, Cabdiqaasim Salaad Booy, Muqdishuu ka degey. Wuxuu isticmaalay markaa inuu awood dowladeed wax ku mariyo. 4.5-ka waxaan la yidhaha Soomaalidu ilaa maanta ka cabanayso ee qabiilada Soomaalidoo dhani hadalhayso.
Saami qaybsiga.
Saami qaybsiga ah waa halkii lagu sameeyey, waxay shirkaa Cartay ahayd. Markaa eeg, ilaa maanta cabashaa jirta. Dowladda Jabuuti iyadoo la ixtiraamayo, qabiilooyinka waqooyiga dega xitaa laftooda waa loo kala saami badiyey. Markaa taasi ha iska socoto, dee wax macnale maaha, ilan dowlad weli salka dhigtay ma jirto. Cabdiqaasim Salaad waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa ninkii shirqoolay raggii ugu faraha badnaa ee ka soo jeeday qabiilkiisa, oo isla markaana ahaa ciidamadii USC, odayaashii oo dhan baa ku jiray, saraakiishii korneyladii baa ku jiray. Waxaa xusid mudan Xuseen Faarax Caydiid baa ka sheekeynaya, hebel hebel hebel, Allahu yarxam, hebel hebel hebel, shir bay meel ku wada lahaayeen. Markaa Xuseen Caydiid, Xuseen Faarax Caydiid wuxuu sii diyaarsaday ciidan buu diyaarsaday, isla markaana isaguu ku talagalay in qorshaha weerarkani uu yahay mid mu'aamaraada. Cabdiqaasim baa yidhi: "Hubkii baynu haynaa, maxay baynu haynaa, barnaamijka dowladdu inagay naga socon weyday." Ciidan uu u diyaariyey baa weeraray ergadii meesha fadhiday. Raggii USC saraakiisha ahaayoo dhan ayaa halkaasi ku dhintay. Marka waxa weeye dowladda Carta lama mahadin, sidii loogu talagalayna may noqon. Adduunyadu ilaa maalintii ilaa iyo maanta Soomaaliya weli caqabadii way taagan tahay. Markaa xus buu Ismaaciil qabanayaa, madaxweyneyaal fara badan baa tegaya. Hase yeeshee waxaa ka cudur daartay ninkaa uu ku bilaabay ee la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaalida Muqdisho halkaa ina Salaad Boy bay ku naanaysaan. Nin dee dowladdii Siyaad Barre la soo shaqeeyey buu ahaa.
Maanta inuu ka qayb galo?
Maya, isagu ma imanayu yidhi.
Oo dee waxa weeye dowladdii halkaa loogu dhisayba wax suurto galay may noqotay, wax gudubi ka raacday bay noqotay, oo wax baaba'day oo burbur iyo dhibaato iyo magaranaysa halkaa arrin xumi kala kulantay ayay noqoto. Mid dee suurto gashay may noqon. Hadday mid guulaysato noqoto,
Wuu ka qayb geli lahaa maanta, wuu ku faani lahaa midhaheeda.
Lahaa, Wuuna ku faani lahaa, laakiin wax suurto galay may noqon. Wax ilaa iyo burburkii Soomaaliya qayb ka sii ahayd bay ahayd. Waxaa kale oo iyaduna jirta ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay Cabdiqaasim berigaa wada shaqaynayeen oo ay dowladdii Siyaad Barre ka wada tirsanaayeen. Isna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee ka qayb gala talada Soomaaliya iminka muddo soo haystay. Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay, horena ra'iisul wasaare uga soo noqday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna waa diiday, wuxuu yidhi ma tegayo, wuuna ka.